Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda qaranka si guud baan u salaamayaa, wasiirada, maayarada, xildhibaanada, barasaabada, madax dhaqameedka, dhalinyaradii, aqoonyahanka halkan joogay, bahda saxaafadaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u ducaynayaa barasaabka hore gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, oo runtii aan ku sifayn karaa anigu nin karti badan, aqoon leh, daacadnimo lahaa, dadnimo lahaa, diin lahaa, dad iskuwad lahaa, dulqaad fara badan runtii lahaa. Waxaan u rajeynayaa runtii waa nin aqoon-yahana inuu qarankiisana runtii usii shaqeeyo, xisbigii uu ka tirsanaana usii shaqeeyo, isaguna runtii qaranka intuu kaalintii ugu jira mid ka badan uu kusii jiro. Barasaabka cusub ama guddoomiyaha cusub, Mujaahid Cali, waan soo dhoweynayaa. Dardaaran fara badan baa halkan laga siiyey, dad fara badan baa hadlay. Intan waa xafladdii, laakiin kolley markaa madaxda iyo dadka gobolka hoos u waraysataan duruufaha iyo baahiyaha iyo waxqabadyada gobolka socda, inaad halkii hore kasii wadi doonto insha Allahu tacaala ayaan ku rajaynayaa. Sida la sheegay, gobolkan waa gobolkii dhaqaalaha, waa ishii Somaliland. Hadday tahay markaa caalamka, halkan waxaa mara badda, waxaa mara maareeyihiina way nala joogaaye, hanti fara badan oo adduunku leeyahay baa mara. Somaliland waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay hantidaa badda maraysa ee caalamka u kala gooshaysa ilaalinteeda. Waxaa kaloo mas-uuliyadda ka saaran tahay ilaalinta muwaadiniinteeda iyo ganacsatadeeda. Markaa mas-uuliyaddaasoo dhan baa ku saaran gobolka Saaxil. Runtiisaa la sheegay, duruufo way iska jiraan. Xukuumadda mas-uuliyaddeeda koowaad bay tahay in duruuf kasta ay ka jawaabto. Waana arrin loo baqayo mitidoo nin 13 sano intuu xisbiga Kulmiya xilka hayeyba, adna barasaab baad soo ahayd, barasaab ku-xigeen, maanta barasaab baad tahay. Waayo aragnimo fara badan baad soo heshay. Waayo aragnimadii runtii inaad ku dabaqdo gobolkan ayaan rajaynayaa, oo dee maamulkaa hore sii joogay, maayarka ka mid yahay iyo maareeyaha iyo madaxda kale, runtaa si fiican u wada shaqaysaan. Kelmadda u dambaysaa kusoo koobayaa, guddoomiye, anigoo gobolka kugu soo dhoweynaya. Gobolka Saaxil runtii waxa weeyaan gobolka Gabiley baad ka timo. Kolley gobolka Gabiley waa xisbiga Kulmiye ayuu 100% taageersan yahay. Gobolka Saaxilna 90% xisbiga Kulmiye taageersan yihiin. 10%-ka dhiman horta adaa lagaa sugayaa, guddoomiye, inaad gaadhsiiso oo 100% aad ka dhigto. Sanadkanna waa sanad doorasho, doorashaa soo socota. Sidaa walba xisbiga Kulmiye lambar wanka u noqon jiray, sidii si leeg mas-uuliyaddaasaa ku saaran, waayo caqabad fara badan iyo duruufo kalo badan ood ku mashquushaa ma jiro. Gobolkan horumar baa ka socda, inaad culayska saarta sidii xisbiga Kulmiyana kor loogu soo qaadi lahaa, doorashada soo socotay ururada marka la gelayna ay lambar wanka u noqon lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.